Taasi waa baaqa nabadda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadda aan qaadano oo aan masiirka qaadano oo qadari waa dhacaysaa. Waxa dad baa lahaa niman shalay hadlay, cid baa colaadda hurinaysa, cidii waxma hurin kartee, wax waliba qadar Rabbi bay ku dhacayaan. Anigu waxaan leeyahay qadar Rabbi baa arrintaasi ku dhacday oo qorayd, shaydaan baa ka adeegay. Xukuumaddu waa ka soo qayb gashay, ciidamada qalabka sida ee difaaca dalka iyo kuwa ammaankuba waa ka hawl harena waa uga howlgaleen, haddana way ka howlgaleen. Waxaan caddaynaya had iyo jeer la dhaliilaa xukuumadda iyo ciidamada. Ciidamada iyo xukuumaddu waxay ku bixiyaan amniga sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadkan hanti ka badan 10 milyan oo dollar iyo maskax ka badan ayay ku bixisay xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi Cabdi hadda hogaaminaya ee bedeshay labaduba. Waanu mahad celinaya. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siila, madaxweynaha hore ee Somaliland Axmed Siilaanyo iyo madaxweynaha hadda talada dalka haya Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisaba. Soo dhawaadaba le, hambalyo iyo bogaadin oo u diray. Waxaan kaloo halka kasoo jeedinaya, waxaa laga hadlayaa danta daruuriga ah. Marka laga hadlo kuwa golqabataynaya ama garab bidixaynaya eele waxbaa lagu shubtay iyo waxbaa lala yidhi iyo waxbaa la khalday, maya, waa laga hufan yahay, waa wax lagu qoslo baa la yahaa.
Haddaynu cuqaashan nahay
Wax lagu hufo waa laga hufan yahay.
Nabadgelyada innagaa ku shughulnay, innagaa ka saxanay, cidna iyana xsaaray.
Ma waa wax lagu qoslo. Waxaan kaloo halkan ka caddaynaya oo ka bayaaminaya wixii duqayd iyo waxgaradka fursada dahabiga qaata. Fursada dahabiga waa nabadda. Nabadda marka nabadgelyo darra dhacdo, waxaa u dareerta odayaasha dhaqanka iyo salaadiinta ba dadka walaalnimo dhex dhiga, isdhex taaga. Nin intuu saxaafadiisa soo taagay, hadduu doono hoostana hurdub ka dirayo, hurdub ama foosta kimikala, saxaafaddana istaagayo la baaq nabadaan diray, waxba kama jiraan weeye. Ninkii shalay hadlayey weli intuu tagay Darweyne labada beelood ee walaalaha isma dhex taagin oo madhan walaalayaal istaayoo gacanta isa saara. Waxaan u aragnaa kuwa hurdubka iyo foostada kimikalka hoosta ka laaba inuu yahay oo ka kow yahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, waxaan maqlay isagoo le odayaalku shubashaa iyo dadka maxaa soo geliya danta dalka ee shirkadda xabkaha iyo faleenka iyo shirkad kasta oo daruuriya iyo dawladda dalka iyo ta gobolka iyo Somaliland, cidda farafaraynaysa ee sharci darro ku farafaraynaysa mar walba shan baanu u taagayna, annagoo ninna uga miis qaadanay. Timi adeer dalka wuxuu ninku dhali karaa baa ku dhiqi kara ilaa gobaysane. Adeer, ninkii dalka soo maaraynayey ee namadna ku soo maaraynayey, colaadna ku soo maaraynayey, ninka maanta tooso adeer hay ku raato inan yaroo Yurub ka yimi iyo Ingiriiska oo haba oo Ingiriiska iyo gaalada soo dawarsaday oo hadda dalka anaa wax ka odhanaya, maxaanu ka aqbili karro? Ma aqbili karo, ma aqbili karo. Horta dalka nooga dambeeyo wax naga weydii, Faysalow. Annaga adeer annagaa usoo seexanay oo usoo dhibaatonay oo garaabiig iyo hawsarkii iyo jiibkii siyaad nagu jiira, adna shalay baad iska timi. Horta annaga wax naga weydii. Nabadgelyada Ilaahayna waa ka baryaynaa, dawladduna gacantay ku haysaa. Dawladdii Axmed Siilaanyo iyo ciidamadii qalabka sida iyo kuwii ammaanka iyo golihii wasiiradu waxay ka qaateen qayb deeqsinimo. Hanti nus malyuun dhan bay ku bixiyeen, sanad bay u saabureen guurtiga salaadin iyo geedka iyo dadkaagu markay isku dhacaan bulshadoo dhan buu u yahay caaqil. Anigu mid reer sheeganayo le reer hebel haddaanu nahay, kaa caaqil kuma sheegi karo, suldaanna kuma sheegi karo, wax lagu qoslo. Caaqilku bulshadu markay isku dhacdo, bulshada danteeda gee halkaa ay dantu taal ayuu tagaa, ka nabadayaa, u seexdaa, u safradoodaa. Ma aha mid gaari ku sullaacayo marba saxaafad meel ku qabanaya. Caaqil kuma sheegi. Tanaa timi dawladda ee shalay laga hadlayay, dawladda degmada iyo ta gobolka iyo ta dawladda dhexe iyo ta madaxtooyada, iyadaa dalka iyo dadka ka mas-uula. Ciddii ay maxsiiso sharci u qaadato oo degmaduna ku bixisay, nin bay siisay ganacsade ah magaalada bidixdeedii soo celinaya ayaa la siiyey. Wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee danta guud ka mas-uulka ah ee shaqaaluhu u jooga oo u ilaaliyo ayaa sharciyad ku soo bixisay. Dawladda degmadana sharciyad cad bay ku bixisay. Kuwa daba cunaynaya ee iyagu wax doonaya ee daba cunaha ah ee ka hadlaya ee annagaa lahayn iyo sharci daraa lagu bixiyey, war ma sharcigii dawladda dhexe iyo sharcigii dawladda degmada ayaa odhanaysaan waxba kama jiraan? Waa dawladdii waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay dawladda Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminayo waa inay sharciga soo hortaagto nimanka yidhi sharciga dawladda waxba kama jiraan la bixiyey. Waa nin hantiilaa baa la siiyey magaalada bilicda u soo celinayay, arrimo danta guuda oo ay dadku kusoo degaan oo ka khaliifaystaan oo shaqo iyo khaliifo ka helaan baa laga dhisayey. Dabaq weyn iyo madaar ay dad badan oo bilaa camale oo degmada Ceelafweyn ku sugan oo abaarihii xooli ka fara bixiyaan baa ka shaqaysan lahaa. Xaasid baa looga noqday sharcigii dawladda lays hortaag.